Taliska xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa ku guulaystay in uu hirgeliyo amar ka soo baxay hoggaanka howlaha xabsiyada ee ciidamada usluubta oo ahaa in qaadka laga joojiyo maxaabiista xabsiyada Somaliland. Waxaana muuqbahayaha qaranka Somaliland u warramay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco, Gaashaanle Axmed Geelle Oday, iyo ku-xigeenkiisa Gaashaanle Maxamed Cabdilaahi Jaamac Indhadeero.
Wakti iminka laga joogo 6 bilood yaanu ku guulaysanay annagu xabsi Burco ahaan. Ma hayno xabsiyada kale waxay ka munteen iyo meelay u taagan tahay, laakiin 6 bilood ka hor baanu ku guulaysanay inaanu soo gelin qaadku xerada. Ciidanka bar baa gacan ku lahaan jiray inay qaadka keenaan xabsiga. Wax alaale waxay ku lug lahaa o dhan waanu erinay. Horumarka laga gaadhay ee aad weydiisayna waxa weeye nafaqadoodii bay isbeddeshay, akhlaaqdoodii bay isbeddeshay, waxay isbeddeshay, ma garanaysaa, caafimaadkoodii. Intaa waxaa u dheer oo aanu ugu bedelay qaadka iskamaanu joojinin. Muddo imika 3 sannadood laga joogo waxaanu ka furay halkan annaga iyo niman culimo iskaashaday malcaamad weyn oo xabsiga gudihiisa.
Taasu waxay sababtay xitaa ciidanka laftiisii, sidaa taliyuhu sheegay, qaybo ka mida oo xooggoodii inuu daayey. Hawl badan baa naga soo martay, dhib badan buu nagu keenay. Waxaanu nagu keenay in dadweynaha ama dadka gobolka joogo, dadkeennoo la qabsaday qaadka amaba u arka inuu yahay wax qofku aanu ka maarmayn, in dadkaa xidhan falastic loogu soo riday gunteeda, in jawaano taliyuhu wuu hayay meel imika qabtay garan maaye, jawaan uu ku jiro isagoo ridqan sidaa loogu ururinayno oo sidii Sacuudiga iyo matalan Yurub dabadda loogu geynayo kale inta la ridqay lagu soo guro, in jeebabka lagu soo guro inta la ridqo, in faraasyada lagu soo guro, in dabadda laga soo tuuro. Macnaha dhib badan oo aad.
Qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa ka warramay isbeddelka ku dhacay markii qaadka laga joojiyey.
Magacay waxa weeye Ibraahim Maxamed Caashi. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayyidina. Magacay waxa weeye Ibraahim Maxamed Caashi. Marka hore waxaan nin qaadka ka shaqeeyaba, waxaana cuni jiray shan iyo mijin. Maalintii la soo xidhay waxaan cunay 27 mishood ayaan cunay keligii. Imikana kama aqaano xashiishka dhulka yaalla, waayo markaa waxaan ahaa qof waalan, qofka kelmid weydiina nabar baan ku dhufanayay. Ha yeeshee deedna waa kiiska marka bartan keenay. Markuu keenay bartan ee aan cunin muddo sanada, waxaan ogaaday inaan haddaba wax barto, waxbarasho ku bedelo bartii. Markaa kadib qur-aankaan galay. Iminkana waxaan ilaa afar goor baan dhameeyey, laba goor oo taswiirka inaan mar labaad ku noqday. Waxaan ku noqday markaa markii hore waxaan ahaa qof iyo iminkana markii hore waxaan bahal oo kale, iminkana qof caadi ahay oo xisaabtamaya, fikiriyeyna wax xun iyo waxaasan kala garanaya.
Markuu muddo naga joogsaday qaadkii, waxaanu dareennay inaanu waalaynbo dad waalan aanu ahayn oo baalka iska cunayay. Runtii waxa weeye waxaanu fahnay markaa caafimaad baa noo kordhay, waxaa noo kordhay dhaqaalaa noo kordhay, wixiina soo gelayay halkan baan bacda iyada iskaga jireen. Qaadkaa waanu ka raysanay.
Tallaabadan xabsiga dhexe ee magaalada Burco qaadka lagaga joojiyey ayaa u noqonaysa xabsiyada kale iyo meelo kale iyo dadkaba tallaabo ku dayasho mudan. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, xabsiga dhexe ee magaalada Burco.